Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Cismaan Geeljire, ayaa maanta la wareegay laba laash oo ay leedahay wasaaradda kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo loogu talagalay in ay la socdaan dhaqdhaqaaqa badda, islamarkaasina ay ka soo ururiyaan cashuuraha kalluumaysiga. Waxaana uu kala wareegay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland laashashkaasi oo ay ka iibsadeen shirkadda Gamuur oo iyaduna saaka goobjoog ahayd. Waxaa sidoo kale munaasabadaasi lagula kala wareegayay laashashkaasi ka soo qayb galay maamulka iyo degmada Berbera iyo weliba kalluumaysatada kala duwan ee ka howlgashay xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Geeljire, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay laashashkan iyo waxyaabaha loogu talagalay, isagoo sheegay inay laashashkani ay wax badan ka tari doonaan dhinaca xoogaal noqoshada iyo weliba amniga guud ee badda Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sidoo kalena wasiirku halkaasi ka sheegay inay wasaaraddu ay dhisan doonto xafiis laba daba ka kooban oo ay iska leedahay.
Laashashna waxaan ugu talagalnay horta waa shaqada wasaaradda. Wasaaraddu male kan ka hor ma lahayn gaadiid ay ku soo eegto badda, baddiina iyadaa ka mas-uulahayd. Markaa dee wax caqliga geliya maaha haddaanay meesha mas-uul ka tabi aanay tegi karayn, dee waa mushkilad. Marka waa waxa weeye adeeg aasaasiya horta inay wasaaraddu qalabkay ku shaqaynaysa hesho. Waxaa kaloo loogu talagalay inaynu iska caawinno wasaaradda maaliyadda iyana.
Waxa uu sidoo kale iyaguna halkaasi ka hadlay shirkaddii ku wareejisay laashashkaasi wasaaradda kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ka soo iibsatay uu ganacsadaha Gamuur uu ka warramay laashashkan iyo weliba socdaalkooda iyo weliba inta ay socon karaan badda gudahooda, isagoo sheegay in ay yihiin laashash caqiibo leh, islamarkaasina wax badan ka tari doona dhinaca amniga guud ee badda Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ayaa waxa uu kulamo kala duwan ula qaatay kalluumaysatada kala duwan ee ka howlgala xeebaha dalka iyo weliba shirkadaha iyo iskaashatooyinka iyo ururada kalluumaysiga ee ka jira magaalada Berbera, oo uu halkaasi wasiirku ka dhagaystay warbixinno kala duwan oo ay soo gudbiyeen, iyagoo halkaasi ka warramaya baahiyaha kala duwan ee ku xeeran kalluumaysatada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee u baahan in wax laga qabto. Waxaa gabagabadii uu wasiirku socdaal uu ku soo maray xarunta kalluumaysiga iyo weliba qaybaheeda kala duwan ee ay ka kooban tahay ee wakhtiyadii hore kalluunka lagu qaboojin jiray, isagoo halkaasi guud ahaanba kormeer kusoo sameeyey goobaha kala duwan ee kalluumaysiga loogu talagalay. Waana socdaalka ugu horreeyey wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland uu ku soo gaadho xarunta gobolka Saaxiil ee Berbera tan iyo intii aynu madaxa la galnay sanadkan cusub ee 2012-ka. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Berbera.